Waxaa jira sida loola socdo waddankii mashaariic waaweyn baa ka socda. Waxaa jira go'aamo ka soo baxay oo odayaasha deegaanka iyo maamulka degmada Jariiban iyo maamulka Garacad iyo dhammaan nabadoonnada laysla qaatay miyi iyo magaalaba. Go'aankaasi wuxuu ahaa markii mashaariicdan ay bilaabatay dadkii dhulkii ayay ku yaaceen, dhulkii xooluhu daaqi jireen iyo kii magaalada ahaa baa kala soocmi waayey. Waxaa dhacday in la gaday dooxooyinkii deegaanka ahaa oo magaalada aad uga fogaa, sida aduu dhul jira 20 kilomitir, 13, macnaha 10 kilomitir baa la degay oo la gatay oo la rabaa in la magaaleeyo. Waxaa markaa isku dhex yaacay dhulkii xoola daaqeenka ahaa iyo dhulkii deegaanka magaalada ahaa. Waxaa ka timid dhib culus. Dadkii reer miyiga markay arkeen dooxooyinka ay deganaayeen in lagu dulgatay, maamulkii degmada Jariiban, maamulkii Garacad, nabadoonnadii, odayaashii, dhammaan dadkii deegaanka deganaa waa la isku yimid, waa la shiray, go'aan baa la wada qaatay mid ah. Waxaan rabnaa go'aankii la wada qaatay inaan maanta ummadda gaarsiino. Ciddii aysan gaarin baan rabnaa maanta inaan gaarsiino. Go'aankaa la qaatay waxa weeyaan 3 kilomitir wax ka baxsan inay tahay xoolo daaqeen. Marka Garacad la joogo, meesha hawshu ka socoto oo mashruuca ka socda waa Garacad, dhulka lagu yaacayna waa dhulka Garacad. Dhulka toombaleen baa jira dhulka la saari doono haddii la yidhaahdo. Waxaa jiraya haddii la yidhahdo meelo laga shaqayn doono oo seera ah oo la seereeyey oo loo seereeyey mashaariicdaa socota iyo wixii kale oo dangooda oo loo baahdo. Dadku way imaanayaan, dhul bayna raadinayaan. Waxaa laga yaabaa ciddii maqashay iyo ciddaan maqalba. Waxaan rabnaa cid kasta oo dhul doonaysa, cid kasta oo rabta meesha inay degto, cid kasta oo rabta inay wax ka qabsato, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa in ay maamulka soo maraan. Waxa ay doonayaan inay si xalaala oo nadiifa u gataan. Hadda dad waxaa jira dhul gatay, annagoo le war ha gadanina, war lacagtiina ha bixinina, war meeshaani waa seere, war meeshaan lama ogola. Waxaan sheegaynaa dadkaasi lacagtooda horta waxay waa lacag badda ku dhacday weeye. Qofkii noocaa sameeyana lacagtiisu sidoo kale noqonaysaa. Meel 3 kilomitir ka baxsan cid isticmaali kadha oo u isticmaali kadha magaalo ma jidho. Waxaa loo isticmaali karaa xoola daaqeen. Waxaan u sheegaynaa marka ciddii doonaysa inay dhul gadato inay maamulka soo madho. Waan u sharciyeynaynaa markay dhul nadiif gataan. Sabrloogadii sharciga ahayd baan siinaynaa, waa loo canshuurayaa, dhul macnaha wuxuu noqonayaa wax sharciya. Laakiin qofku hadduu inta lacagtiisa la yimaado isagoon maamulka soo marin, odayaasha soo marin, dadka meesha magaalada ka warqaba uu soo marin, uu intuu wiil hoos lacag ka siiyo uu yidhaahdo dooxadaan iga iibi, dooxa wax iibsan karaa ma jiraan. Go'aanka la gaaray waxaa kaloo ka mid ah 40 40 wax ka badan oo isku xiran oo dhul la gadi karaa inuusan jirin. Waxaan u sheegaynaa dadka dhulka danaynaya oo doonaya inay iibsadaan 40 40 wax ka badan oo la gadi karaa inaysan jirin. Wax 3 kilomitir ka baxsan oo la gadi karaa inaysan jirin. 40 40 waa afar boos. Intaasaan rabaa inaan ku darsado. Toombaleenkii waa soo socdaa. Waxaan rabnaa toombaleenka in la soo dhoweeyo. Toombaleenku dhul aan toombaleen lahayn, magaalo aan toombaleen lahayn waxay noqonaysaa magaalo ma noqonayso. Waddadii iyo gurigii iyo ma garanaysaa meelihii kale oo adeegyada bulshada lama kala garanayo. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo toombaleenki waa soo socdaa in loo diyaar garoobo, in lala shaqeeyo, in laga qayb qaato, in la soo dhoweeyo. Inta ka horeysana dhulka la joojiyo oo dee qofka dhulka gadanaya haddaan toombaleen hadhow meeshaan ma waddaa mari doonta, ma wax kaloo danguudaa qabsan doon, waxay noqon doonta lama oga. Inta ka horeysana dadka waxaan leenahay isku khasaarinina. Dhulka toombaleen baa la saarayaa, dhul birimaa, dhul suguntaa, dhul teersaa, dhul wadaa, intaasuu kala bixi doonaa haddii la yidhaahdo.
Dhulka dadka lacagta soo dirsanayo oo dadka u soo dhiibanayo oo kilomitirka soo gada leh oo boqol boqolka dollar looga bixinayo, xoolihiinna cidlay jiraan, ogaada. Dhul inima gadna, meel la inima yaal, lacagtiinina baxda ku talagala. Wiil yar baa loo dhiibayaa, waxaa la tusayaa $40,000 ama $60,000. Waxaa la leeyahay 1 kilomitir soo bannee oo soo cabiro, waa kaa gadayaa. Annagoo le warkadaysa wixiinay lacagtoodii bixiyeen dadka lacagta soo qaatay. Ha laga dadaalo, iska jira xoolo, lacagtiinna waa maqanta, dhullo ini sugumayo, meel inima yaal. Go'aan baa laga gaaray, boorar baa laga qoray, hadday tahay maamulka, hadday tahay odayaasha, hadday tahay dawladda, cid kasta boorar baa meel walba yaal. Ha ku xisaabtanina ninkii dooxa gatayow. Waxaa la gadan karaa wax 40 40ah oo maamulka soo maray oo xafiiska la furay oo ah bahalka la yidhaahdo ee laga qorayo nootaayada oo laga goynayo sharciga, warqadda sharciga ah, boonada safraloogada ninkii soo mara baa qaadanaya. Waxaa kaloo jira toobalayn wax la yidhaahdo. Toobalaynkaas meeshuusan marin ama aan la dhigin, ciddii ku xadgudubtaa ha la ogaado. Annaguna waa soo dhoweynaynaa toobalaynka.
Cid kastoo na maqlaysaan inay soo dhaweysaan rabnaa haddii Alla.